أتى رمضان بالكرم وثغر هلال مبتسم، أتى رحمات غامرة، أتى أملا لذوي الندم. صلي يا روح نسائمه وتوبي فيها واغتنمي، وجدي بصيامك معه كأنك قبله لم تصمي.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أحبتي في الكرام، waxaynu kusoo jirnay casharadeen imtixaanaha ahaa ee ka hadlahayay axkaamta bisha Ramadaan. Maanta waxaynu waxyar iska xasuusin doonaa insha Allahu dhacdooyinka bisha Ramadaan dhexdhaca. Dhacdooyin badan oo waxaa jira bishan Ramadaan dhacay. Marka dhacdooyinkaasayna waxyar insha Allahu nafteydii naftiinabada insha Allahu iska xasuusin doonaa. Dhacdooyinka bisha Ramadaan dhex dhacay waxaa ka mid ah bishan Ramadaan leanna waxaa lagu soo dejiyey waxyiga Rasul sallam ayaa bisha Ramadaan ku bilowday. Dhacdooyinka kale ee dhex dhacay bisha Ramadaan waxaa ka mid ah sanadkii 10aad ee hijriga bacthada nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la oofsaday nabiga adeerkii Abi Taalib, oo ahaa ninkii Quraysh ka hor joogay Rasuul sal alayhi wasalam, leanna wuxuu ahaa hiil aada u weyn. Qurayshi kuma dhici jirin Rasul sal slam inta uu joogay Aba Taalib. Dhacdooyinka kale ee laga xasuustay bishan dhex dhacay waxaa ka mid ah sanadkii 8aad ee hijriga Ramadaanta dhexdiisa waxaa la geeriyootay Ummuna Khadiija bint Khuwayd, oo ahayd xaaskii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xambaartayna dhambaalkii Rasul sal slam waday, rumaysay, ku garab istaagtay, garab muxuu ahaaye hiil iyo howlba la garab taagnayd Rasul sallam, ayaa waxay gooriyootay sanadkii 8aad ee bicthada nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ramadaan dhexdiisa. Sidoo kale Ramadaan dhexdiisa sanadkii 11aad Ramadaan dhexdii waxaa geeriyootay Rasuulka sal calayhi wasalam gabadhiisii Faatima bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Sanadkii 11aad ee hijriga Ramadaan dhexdii ayaduna geeriyootay. Sidoo kale Ramadaan dhexdii waxaa geeriyooday sanadkii 40aad khaliifkii afaraad ee mu'miniinta Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib ayaa wuxuu geeriyooday sanadkii 40aad ee hijriga Ramadaan dhexdiisa. Ramadaan dhexdiisa sanadkii 58aad taariikhda hijriga waxaa geeriyootay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Ummulmu'miniin Caaisha bintu Abi Bakar. Waxay geeriyootay sanadkii 58aad ee hijriga Ramadaan dhexdii. Aadna Rasuulka sal alay wasalam u jeclaa, kuna faani jirtay qof maxaa Rasul alay wasalam isagoo iyadoo gabadha ugu guursaday iyadoo ugu horreysay. Marka sanadkan 58aad ee hijriga ay Caaishana ayay geeriyootay. Sidoo kale Ramadaan dhexdii sanadkii 8aad ee hijriga waxaa la furtay magaalada muslimiinta qiblada u ah ee Maka Almukarama. Waxaa la furtay sanadkii 8aad ee hijriga Ramadaan dhexdii. Ramadaan waxyaabaha dhexdhacay waxaa ka mid ah sanadkii labaad ee hijriga waxaa la faral yeelay salaada ciidda. Sanadkii labaad ee hijriga isna waxaa la faral yeelay zakaatulfitriga. Ramadaan dhexdiis dhacdooyinka dhexdhacay waxaa ka mid ah sanadkii koowaad ee hijriga waxaa ku riyooday Cabdullaahi binu Zayd, waxaana la faral yeelay aadaanka. Sanadkii koowaad ee hijriga ayaa la faral yeelay aadaanka. Ramadaan waxyaabo badan oo taariikha oo dhex dhacay baa jira. Ramadaan dhexdiisa sanadkii labaad ee hijriga wuxuu Ilaahay u gargaaray oo guusha siiyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii dagaalkii Badar. Wuxuu dhex dhacay Ramadaan dhexdiisa sanadkii labaad ee hijriga ayaa waxaa dhacay dagaalkii ay muslimiintu Ay hogaaminahayay oo Rasul sallam hogaaminahayay, ay iyagoo yar, muxuu ahaayey, oo tiro yar ay ka adkaadeen, muxuu ahay, gaaladii. Iyagoo aada uga yar oo tir ahaan ka yar ayaa haddana waxay Ilaahay guusha siiyey Rasuul sal Allahu alayhi wasalam iyo saxaabada sanadkii labaad ee hijriga, Ramadaan dhexdii, dagaalkii Beder ayuu Rasul sallam Ilaahay guusha siiyey. Sidoo kale dhacdooyinka Ramadaan dhexdii dhex dhaca waxaa ka mid ah ee lagu xasuusto sanadkii 92aad ee hijriga waxaa la furtay magaaladan Andalus ay dhahaan, ama dadku sida qaarkood ay u yaqaanaan Spain. Waxaa la furay sanadkii 92aad ee hijriga, Ramadaan dhexdiis ayaa la furtay magaaladaas. Waxaana furay Taariq binu Zayd ayaa ragga furay Ramadaan dhexdii sanadkii 92aad ee hijriga ayaa la furtay. Marka Ramadaan dhacdooyinka badan ee dhexdhaca aad ayay u badan yihiin. Marka waxaynu kusoo koobaynaa intaas intaanu ka xasuusanno, inta ayaynu kusoo koobaynaa Ramadaan dhexdiisa dhacdooyinkii dhex dhacay. Wamaa tawfiiqi ilaa billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.